Kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2022-da oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, xildhibaano, culamaa udiin, ururada bulshada rayadka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Intii kulanka uu socday ayaa dadkii goobta ku sugnaa waxa ay su'aalo ku saabsan miisaaniyadda 2022-da ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa daahfuray kulankan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uuna sheegay wasiir Bayle haddii bisha Janawari aan la helin madaxweyne, waxaa suuragale mashaariicda hadda socda in la joojiyo.
Adduunyadu waxay leedahay madaxweynaha marka la doorto ay madaxweynaha fikraddiisa eegaan, ee ay ajendihiisa eegaan, ee ay istaraatiijiyadiisa eegaan, markaasay qaraar gaari doonaan isku dhafa isku jira gaari doonaan sida ay Soomaalida ula falgali doonaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa sida imika socota, haddii aynu Janawari aakhirkeeda madaxweyne yeelan weyno, waxaa laga yaabaa in ay naga baxaan mashaariicda xataa socota ay joojiyaan. Marka tala Ilaahay baa haya, waxaan ku tala jirnaa, cid walibana ka warraysa, inaan hore ee iskaga gallo doorashooyinka iska dhamayno. Laakiin kolleyba dalkan waxa u yaalla waxa weeye inaan inagu isku filaano. Isku filaano weligee baa ayaa la yidhahdaa, waa la isku filaano, waa iska hadal wey, laakiin figureska lasoo saaraa waa inay tilmaamayaan ya kharashkaaga inaad isku miisaami karto iyo waxa kusoo gelaya kugu filaadaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Cumar, iyo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, Axmed Cabdi Aadan Iraadi.
Waxaan rabnaa ka hadlano overview guud 2021-ka, wixii la gaaray iyo dhibaatooyinkii dhacay. 2022-ka waxa hadafku yahay, sida la rabo wax loo qabto iyo micnaha meelaha focuska la saarayo dowladdu ay rabto inay wax ka qabato, iyo questionska ama su-aalaha ka imaan doona dadka. Waxaa halkaa fadhiisan doona wasiirka maaliyadda, maxaa la yihahdaa, xubin ka socota guddiga maaliyadda baarlamaanka, iyo anigoo technicala iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Marka su-aalahaadna weydiisaan iyo talooyinka noo soo jeedisaan, insha Allah waxaa noqon doona kuwo aan qoranno, aan markaa ka wixii su-aalana ka jawaabno.
Dadka cashuuraha bixinaya in boono arrin boono ay ku saabsanayd. Annaga nidaamka noo degsana waxa weeye qofku inuusan lacag caddaana qof wasaaradda maaliyadda ka socdo ama shaqaale wasaaraddu leedahay uba dhiibi karin. Qofka waxaa xaq loogu leeyahay in cashuurta uu bixinayo loo sheego, kadib uu bangiga tago, boonada uu bangiga ka soo qaato oo isagoo ku soo shubo koontada. Lacag caddaana shaqaalaha wasaaraddu uma idmana inay qabtaan, mana aha doorkooda. Taasna waxaan u malaynayaa haddii meelo kale dee ay wax iska jiraan, case case waa iska dhici karaa, laakiin ma aha siyaasadda wasaaradda, ma aha. Waana inaad soo report garaysaan haddii lacag gacan lagu qaadayo ay noqoto inay idin soo gaadho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.